Inaan xabad iyo dhibaato la horseedine, caqabad kasta sidii looga gudbi karo looga gudbo.
Khilaafka cusub oo soo kordhay doorashada dib buu u ridi karaa, walow doorashada Soomaaliya ay hadda sanadyo iska jiitamaysay oo xaaladan la garan karin isaga socotay. Doorasho dadban iyadoo awalba ahayd oo su'aalo badnayd oo suurad xumayd, haddana ay iska noqotay wax jadwal walba oo lasoo saaray iyo xilli walba oo loogu talagalay kadib dhacaysay ay ahayd. Haddana hadda oo ay rajo dhow jirtay oo la islahaa bal wixii waa gebagabo, walow gobollo aan weli doorashaba lagu qabanin iyo kuraaso dhiman ay jiraan, haddii hadda guddi xilo laga qaaday iyo khilaaf cusub iyo maamul goboleedyo hinraagayo oo sida ay wax u socdaan ee diidan ay soo kordheen, waxaan isleeyahay dib bay u dhigi kartaa. Wax loo baahan yahayna ma wax ummadda Soomaaliyeed ay ka maarantay bay ahayd, walow aan qadarta Ilaahay ay shaqayn doonto oo siduu Ilaahay ka dhigay ay noqon doonto, laakiin annaga qiyaastanada waxaan isleenahay haa, dib bay u dhigi kartaa.
Waa garta. Marka yaa sabab u asleeda marka khilaafkan cusub?
Walaalo, horta waa yeelkaa sabab u ah. Dalku mas'uuliyiinuu leeyahay, guddi doorashaa jiro, daadihiyaalaa jiro, prime ministeraa jiro, doorashada isaga mas'uul ka ahaa jiro. Dadka liidka ah oo waayeelada ah ayaa sabab u ahaan isleeyahay. Dadka Soomaaliyeed gacantooda waxba kuma jiraan. Doorasho dadban baa sanka laga geliyey, way su'aale iyo caqabado badan tahay. Xaaladda ay ku sugan yihiin waa isla garanaynaa, iyadoo ay abaara jiraan, doorasho dadban oo suuraddeedu ay qaab daran tahay iyo xaalado ay ahayd in dalka Soomaaliya 5-tii sano oo beeldarowday laga saaro ayay weli dhex muquuraan. Waayeelkaa marka sabab u ah inay doorashada dib u dhacdo.
Waxaan maaragtay la daalaadhacaynaa saameyntii uu nagu reebay cudurkii coronavirus. Waddanka dhaqaale la'aan baahsan baa ka jirta, shacabkii meel walba waa ka dhibaataysan yihiin. Runtii waxaan is leeyahay doorashada hore usii soconaysaa, qofna uma joogsan doonto. Caqabadda doorashada hortaagan waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu doorashadaas oggolaado, isla markaana uu teendhada aado, doorashadana uu oggolaado. Runtii waddankan ma sii qaadi karo xilli colaad, dhibaato badan buu maaragtay ku jiraa. Saameyntii cudurka coronavirus baa weli maaragtay baaxadiisii weli la daalaadhaceynaa. Waxaan madaxda maaragtay Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay doorashada ay hore ay usii dhaqaajiyaan, isla markaana loo madax banaaneeyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta si uu doorashadan ay u noqoto doorasho xalaala. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu doorashadan uu u madax banaaneeyo ra'iisul wasaaraha, isla markaana uu oggolaado in uu maaragtay doorasho xor iyo xalaala maaragtay waddankan ay ka dhacdo.
Cidda gacanta ku haysa inaysan dagaal horseedin oo ama ra'iisul wasaaraha ama nimanka kale oo is haysta inay isdhaafiyaan, khaasatan ra'iisul wasaaruhu barnaamijka inuu iska gebagabeeyo oo uusan dulqaad badan uu inta sameeyo isdhaafiyo, si caqabad kasta oo ku timaad si uga gudbi lahaa uga gudbo.
Waa garta. Marka yaa sabab asleeda marka khilaafkan?
Yaa sababa? Waxaa sababa dadka dalka isku haystaa sababaya. Hadda middan gooniyaho ummadda Soomaaliyeed u naxaya oo asagu le barwaaqan geynaya kuma jiro, ayaga unbaa is haysta. Marka haddana waxaan soo jeedinaa, maadaama aan shacabka Soomaaliyeed nahay, inaan xabad iyo dhibaato la horseedine, caqabad kasta sidii looga gudbi karo looga gudbo. Runtu waxay tahay hadda nimanaa loo diiday kaararkii, kuwa u diiday iyo kuwa loo diiday midkoodna dan Soomaaliyeed kama muuqato. Waa isxulufaysi, qoloba qolay fiirinaysaa. Ma ahan hadda Fahad Yaasiin, anigu hadda jacayl uma qabo oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay ma arko, laakiin kuwa ama la mida ama ka dembi badana kaararkii wataa oo la siiyey.
Waxaa ku baaqaya anaga si loogu baaqsado in waddanka isaga doorashada ka gudbo oo loo gaaro doorasho oday qof ah oo xasilooni ah, waddanka isaga ini lagu heshiiyo oo 24 saac waraaqahan oo isdabamaraya oo laga joojiyo dalka, oo hal qof ayaa doorashada loo madax baneeyey, waa ra'iisul wasaaraha, in isag loogu hero oo isheega guddiga doorashooyinka iyo xildhibaanadiisa iyo isheega guddoonkiisa baarlamaankiisa, intaas ina loogu hero ra'iisul wasaaraha ay ku baaqi lahaa.
Marka yaa sabab u ah khilaafkan asleeda marka adiga?
Taas waa kuu sheegay, mar hore kuu sheegayba. Taas waxaa sabab u ah ay sheegada khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taas sabab u ah, intaas sabab u ah.
Waa garta. Marka shaqada soo guddiga doorashooyinka iyaga ma laha. Guddiga doorashooyinka fariin u direed maxay tahay?
Guddiga doorashooyinka
Heer federaal ah.
Guddiga doorashooyinka khilaafkeeda waxaa sabab u ah ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah markii hore isaga soo magacaabay inaa isaga loogu hero oo guddiga doorashooyinka marka lasoo magacaabay inaa farax ka qaadan rahay 24 saac isaga qofka xilka ka qaadaya.
Qofaa magacaawaya, mid kale magacaawaya, ku magacaawaya, taasna khilaafkeeda mar waa sii soconaysaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.